Negative u fikiraysa baa u eg tahay, laakiin ani si negative kuguma fikiraayo, maxaa la dhahaye, negative kuguma jawaabayo. Waxaa jira gabdha aan nadaafadda careless ka ah, marka ayagay anfacaysaa. Maybe adigu waa ku jirta xataa, markaa dhib ha u arkin. Anigu kale dhib uma arko inaan qofka ku dhaho walaal. Anigu qof hadduu igu dhaho na iskala kici, na qubayso, na ilkaa cadayo, na timaha shanlayso, na iscarfi, na be feminine, na naag nool noqo, thank you walaala baan ku dhahaa, waxa wanaagsan baad ii sheegtay. Marka uma arko wax dhib eh, yaynan idinka dhib idinku noqon. Waa ee dhib idinku noqone ee haddaan dhahay naag nool noqo, markaa banaanka istaagaysid oo qurux badan, maradeeda u feeraysan tahay, nadaafad leh. Naag bilaa nadaafada ka xanaaqi karto, laakiin naag nadaafad leh, naag jecel inay isnadaafiso, I don't think so inay ka xanaaqayso. So wax fiican aan ii sheegayaa, so be positive guys. Dadkani wax xun bay kaa dhex raadinayaan. Daa wax wanaagsan xitaa sheegaysid, kuwo waxaa jiraba wanaagaaga u muuqaninbo, keliya u muuqdaan inay adiga ku attack gareeyaan ama waxa wanaagga aad sheegaysid dib kugu celiyaan. No way. Waxaa laga yaabaa aniga hal qof hadduu hadalkayga ku qanacsanayn, 10 gabdhood, 100 gabdhood oo qurux badan oo nadaafad badan ba ay daawanaysaa, ayagaa iga badan. Shan gabdhood ama 20 gabdhood haddaysa hadda hadalkayga ku qanacsanayn, ha baxaan. Inta shanta igu qanacsan baa isla sheekeysanaynaa, wabilaahi. So guys, be positive. Haddii wax laydii sheega qaata. Weliba anu weligay nin waxba uma sheegin. Anu nimanka inay ooyaan baan jeclahay, inay rafaadaan baan jeclahay. I don't know, ma jecli weligay xitaa nin anu war dadaal kuma odhan noloshayda. Anu noloshayda nin dadaal kuma odhan weligay, xitaa nin faqriga intaa bartay. So naaga ma jiraan nimanka faqriga intay bartaan ku dhaha walaalo heer baad gaaraysaa, dhiirigeliya. Anigu noloshaydiba ma dhiirigelinba, absolutely. Ninka haddii kow aniga irabo waxaan taaganaya asagoo jamjam eh ooba soo dadaalay oo wax qabsadayba ha ii imaado. Waayo aniga wiil aan dhiirigelin, anigii baaba inan yara, anigii baaba dhiirigelin u baahanay. Waayo aniga ninaan dhiirigelinaya saacadan haddii kow muxuu iga soo doonaa? Sameyso saan sameyso, hawshas ma geli kari. So gabdhaha unbaa dhiirigelinta iyo hadalka jilicsan iyo wanaaga iyo naxariista u baahan maahane, malaha nimanku uma baahno saan qiyaasayo. Marka waa kaas, anuu hablaha unbaan jeclahay, hablaha baan wanaagga la jeclahay, lala rabaa ilma gabdhaha yaryar ee 20-ka hadda galaya, kuwa 18-ka jira, kuwa ka waaweyn, is ilaaliya, naa nimanka iska ilaaliya, naa sharaftiina ilaalsada. Horta dad baa sharafta waxay u yaqaanaan in xijaab weyn laysku rido oo wixii la rabo akhlaaq xumo eh hoos laga sameeyo. Dad baa sharafta sidaa u garanaya. Anuu hadda soo kubra miihi, qaabkaa jecelahay baa u labisanaya, cid lacag igula ma jirto, laakiin waxaan leeyahay kalsooni intaa public kusoo fariisto aa dhihi karo aniga yaaway qofka sharafteyda dhihi karaa sharaf darra ku ogahay. Boog ma lihi dee, naag dhihi kartaa ahay. Anugu boog ma lihi, naag dhowrsan oo edab iyo akhlaaq laba ahay. Dhowrsanaantu ma ahan inaad, maxaa la dhahaa, xijaab weyn xiratid, inaad dadka dhexgelin. Dhowrsanaantu waxaa weeyaan inaad tahay naag kalsooni leh, nafteedana ka adag, naag nimanka iska celin karta, nimanku aysan akhlaaq xumo ula imaan karin. That's it. Foolxumadaas ay faan iyo booto ku darsanaysaa. Absolutely, aniga Faarax luga baasto baan ka ammaan helay. Timaha dembi ka badan ma jiro abaa, timaha dembi ka badan ma jiro, waa la ogyahay, laakiin kuwa waxaa jira timahana asturto, weligood timahooda la arkin, akhlaaq xumo iyo fiidiyooyin anshaxumaa la duubaayana 90-ka luqyada ku hayaa jiraan. Ilaah soo hadeeyo. Anugu naag sharaf la baan ahay, intaas baan iska aaminsanahay. Sida tahay jirkaygiyo naa bal is ilaaliya, naa is ilaaliya. Niman bahalaabaa soo baxay, niman bahalaabaa soo baxay. Yaa anigaas hadda maanta weynaaday, anu waxaan isku arkaa 40 jir baan isku arkaa. Niman waxaan arkaya anigaas caqliga iyo kartida iyo quruxda badan intay caadi iila soo hadlaan ay dhahayaan wax walbood jeceshahay baan kuu sameynaynaa, aduu wax walbood jecesha, wax walbood jecelnahay noo samey. Anuu markaa ma maxaan ahay walaal? Ma adeeg, ma dukaan baan ahay laga adeeganayo? Because dukaanka lacagta la siiyaa and then laga qaataa wuxuu wixii la rabo, right? Markaa ma dukaan baan ahay? Anuu saas baa aaminsanahay de.
Waxaa aaminsanahay gabar lagu leeyahay waxaad jeceshahay baan kuu sameynayaa, lacag qaado. Wixii aad jeceshahay baan kuu sameynaya, lacag qaado. Adiguna ii samee wixii anigu aan jeclahay. That means abay dukaan baa tahay, wixii la rabaa lagaa samaysan karaa. Yes, anugu saas aaminsanahay. Anugu waama ka xanaaqaaba nin hadduu igu dhaho waxaa waryaabaan ku dhaha waa dad darantay. Waaban caayanu naagaha nimanka caaya. Anu hadda baa maskiin ahay. Marka nimanku ila soo hadlaan, qof walba oo ii dhow saaxiib ilaa uu yaqaanaa. Nin hadduu dhaqan xumo iila imaado, dadka guriga jooga dhan baa intaan meega codka intaan furo baa dhaacod u duuba, ey ey dhalay. Aniga wallaahi aniga marka aniga nin hadduu wax adab daran dhaqan xumo iila imaado, waa caynaa. Kaale ila caaya, nin baa maanta dhaqan xumo i soo yiri, kaale bandhaa. Codka meesha codka laga duubaa geeyaa, qofba mar baa u dhiibaa, ey ay dhalay, meeshaa tukan lahayd oo salaada Ilaahay iyo shaqo raadsan lahayd, akhlaaq xumo iyo sharmuudnimaa social media la joogtaa, xishood nin ragaa tahay, subxaan Allah. Ani nimanka qaybtood waxay igu dhahaan, naagtani abaayo marka xaggas laga arkayo naag reer magaala oo qurux badan baa lagu maleeyaa bay igu dhahaan mugtay, laakiin habar weynaatay cajuusad eh oo waalan baa tahay markii lagula hadlayo. Waay aniga reer magaalnimaba hadday tahay Faarax Lugbaas waxaa rabtay aan kuu sameeyo. No, kuma jiro, reer baadiye baan ahay. The fuck niyo, maxaa kaa qaldan? Wallaahi madiido caadiya baa tahay. Oo haddaa madiido aan lahaa, ma madiida waxaa ka sheekaysan? Naagaha madiidooyinka waxaas kama sheekeeyaan. Reer baadiyeyaho qormay. Naag isku kalsoon baa waxay dhihi kartaa, naa sharaftiina ilaalsada, sharafteedana waan ka adkaay. Horta naagaha sharafta aan lahayn sharafba kama sheekeeyaan, akhlaaq xumana kama hadlaan, way isqariyaan, social mediana ma isticmaalaan badanaa. Wallahi been idiima sheegayo. Niyo TikTok baa lifekii baa waxbuu soo qarxi qaali. Anugu hadda ka hor baan idinka sheekeynayaa, anoo Xamar jooga baa nin dhakhtar ah. Wallaahi been idiima sheegaya. Anoo ilaahow haddaa been idinkugu darayo lixda lixaad oo hodanka ay qabo, ma wax ka weyn, ma wax ka weyn oo lagu dhaarta baa jira oo wallahi Ilaahay ahayn? Waa may soo maaha. Anoo Xamar jooga 2021-dii bay ahayd. So young daawo, waqti badan baa kasoo wareegtay. Marka nin dhakhtara baa adiga waxaan lahaan jirnay res, maxaan lahaan jirnay Saxarla Skincare, meesha hadda ka tahay Saxarla Coffee baa lahaan jirnay. Magac like magac ayagana hadda baa coffee baan lahaan jirnay. Marka kofeyga, meesha kofeyga waan ka shaqayn jiray, anigu waan joogi jiray. Marka ninbaa maalin walba customerkay uu ka imid ahaan jiray, wuu noo imaan jiray, wuu noo imaan jiray. Markuu noo imaado habeen walba wuxuu dhihi jiray, "Waan kaa helay, waan kaa helay." Markaas waxaan ku dhihi jiray, "Walaal, soo dhawow, maxaan kaa gadaa?" baan dhihi jiray. Xitaa maxaa liigu dhihi jiray, nimanku intay dhaqan xumo igu dhahaan baa u jawaabi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Waa dhaqan xun tahay," baan ku dhihi jiray, "Kala garo shaaxa naga cabaysid iyo erdarada nagula hadlaysid, nin dhaqan xun baa tahay." Markaas waxaa lii dhihi jiray, markaas waxaa lii, "Kaamirada iska masax." Oo kaamirada ma shucaac baa saas baaban qurux iskula ahay, iska daaya, waxbaban iftiinkaas ka badan iskuma dari karay. Marka waxaa laigu dhihi jiray, "Iska daa dadka, maxaa u xanaaqaysaa? Horta dabeecad xumidaa," baa laigu dhihi jiray mugtay. Markaas iska aamusi jiray. Dan deetole nin magaciisa xitaa ninkaasi haddaan wallahi dhakhtar baa la dhahaa, magaciisa hadaa sheega waa garanaysin, iska dhaaf, ma sheegaa magaciisa. Adi ninkaasi walaa been idiima sheega, ilaahow been haddaan ii sheego iga jar. Adi ninkaas maalin walba wuxuu dhihi jiraa, "Baa waan kaa helay, seen kugu heli karaa?" buu dhihi jiray, ma ogtay. Ninkan maalinkii dambe WhatsAppkaygaa siiyey. WhatsAppkayga markaa siiyey, WhatsAppkayga la soo hadlay. WhatsApp markuu la soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Wax walboo jeceshaa kuu samaynayaa, nimanka Xamarna dhaqan xumay yaqaanaan, guriga igu imow." Ka waran, waa nin dhakhtaraya. Alla berigaas sidaa u qosa TikTok ma aqoon dee berigaas. Ani TikTok iyo waxaan iyo shaqadan iyo howlahaas maan geli jirin, howlahaas maan geli jirin. TikTok iyo shaqashaqadaas maan aqoon jirin. Qofka kaamirada kule masax waa beenti. Ani kaamirada fool xun tahay, aniga fool xumaan lahaa, aniga baa clear isla eg, waa isku jeedaa, waa been haa.
Marka wuxuu igu yidhi, walaahi gabdhaha Xamar jooga way yaqaanaa, nimanka Xamar jooga waa niman dhaqan xun, gabdhaha guryaha iigu imow bay ku dhahaan. Markaas wuxuu igu yidhi, guriga iigu imow, wax walba jeceshaa baa kuu sameynaa, lacag intaa rabta sheego, waxaa raba ii sameeye. Aniga gabar yar baa waaba ooyeba. Aniga nin sida maqaayadii waxaa iri idinka, waxaa iri makaayadan kama shaqaynayo, sharaf daro, sharaftaydaa loo gafayaa. Waa oon jirayba, waa liiliya. Aniga intaa laiga yaabay, hooyada iyo aabahay suura la werwere ii bixiyeen, suura la werwera. Haddii wax laigu sameeyay inta halkaa fadhiisto baan ooyi jiray. Alla rabiyo, ma anigaa saas la yiri, maanaa saas la yiri. Maalinkaas waa ooyay, aniga meeshan sharaftaydaa lagu gafayaa, babababa, waa qayli, waa liya aaminsan waayaba. Marka ninkii TikTokna maan aqoonin, Snapchat iyo streak la diraayo waxaan ba anu hadda dhow baan bartay. Social mediaba telefoon waa iska haysan jiray, ma ahane maan isticmaali jirin. Wax dhaqan xun buu ahaa. Markaas waxaan ku iri, maana ay leedahay hadalkaas? Markaas buu igu yiri haa. Asaan ku iri, maana ay leedahay? Ilaahow haddaa been idiin sheegayo, guys, waleecaad iga ifi xun. Dee hadalka dad baa hadalka macaaneeyo, sokor ku dara, soomaa waxba kuma daray, waa intaas. Maana ay leedahay baan ku yiri. Markaas adaan ku leeyahay, saan ku yiri, ma hubtaa hadalka aa leedahay inaadan ka shalayn doonin? Suu igu yiri, see uga shalaynaya? Aniga nin la yaqaana ahay, nin lacag haysta ahay, nin dhakhtara ahay, shalaytada ka hadlaysa maxay tahay buu yiri. Midda kale, ma wax weyn baan ku iri? Weligeed baa gabdhaha la dhihi jiray guriga igu imow iyo waxaan rabay ii sameeye, ma gabdhahaad ka duwan tahay buu igu yiri. Anna dhoocil yar baaba ahaaba, anuu hadda baa naag weyn noqday oo isdejiye ma ahane, beriga hore waaban waalnaaba, cilaaj baan ahaa. Markaasaan ku iri, maanaad i leedahay? Markaas adaan ku leeyahay. War ma hubtaa hadalkaas inaad ka shalayn doonin? Maanaa hadalkaa leedahay? Markii haa, adaan ku leeyahay. Markaasaan ku yidhi, haye baan ku yidhi. Cuda Doctor Xabeeb miyaa warniyo ma naqaana naga odaygaas adeerkay afka ii gelin, waa oday weyne. Markaasuu igu yidhi, ha, adaan ku leeyahay. Aniga waxaa sameeyey screen recordiga furtay, waxaa duubay qoraalada ku wada hadlaynay, sawiradiisa uu iisoo diray baa soo zoom gareeyey, qoraalada igula hadlaayay, kuwa ugu jawaabaya recordiga ka sameeyey. And then recording markaa ka sameeyey, TikTok video Snapchat kusoo duuba, waxaa dhahay, guys, ninkani weynka oo maxaa la dhahaa oo dhakhtarka isku sheegaayo waa nin xun oo akhlaaq xun oo gabdhaha saasuuba ku dhahaa, gabdho iska ilaaliya, ninkana xaasiluu ahaa. Waxaa dhahay naagtiisina, abaa ninkaaga cesho baan ku yiri, waa nin dhaqan. Adiga video dheer, cunug yaroo adiga caytamaysa un baan ahaa. Markaas maxaa sameeyey? Ninka sawiradu iisoo diray baa muuqaalkaa soo sameeyey, meel walba kaga soo dhadhajiyey. Xitaa sawirka hal sawir baa lasoo saartaa, maaba fahansaneenba. Geeskanba waxaa iska saaray ninka sawirkiisi, geeskan sawirkiisi baa iska saara, geeskan kalena sawirkiisi baa iska saara, geeskaana sawirkiisi baa iska saara. Markaasa inta anoonan soo dhigin, ma soo dhigin moogtaa videoga waa aniga TikTok maan aqoon jirin. Intaa download gareeyay videoga baan u diray, kusoo dhawow Watamu Kubray. Watamu waan ka tegay, markaan ka tegay miyaa igu soo dhaweynaysaa? Hadda Diani baan joogaa. Markaas wuxuu igu yidhi, waa u diray. Markaas waxaan ku yidhi, soo aniga ma ahayn qofka dhahaysay qaab walbaa kuula hadlayaa, gabar baa u tahay, oo kugu iri ma hubtaa, oo igu tiri kama shalaynayo? Haye baan ku yidhi, haddan kusoo dhigayaaye ha ka shalayn waayin. Facebooka horta berigaasna Facebook baa isticmaali jiray. Facebook ma aqaan, dad baa yaqaani Facebook. Facebook zaaid baa u isticmaali jiray, ciyaal close baa ahaan jiray, laakiin TikTok ma aqoon jirin iyo Snapchat. Markaas waxaan ku yidhi, ma hubtaa inaadan ka shalayn doonin? Facebookana halka mar war 5 minute video ii yaala ama sawir ii yaala baa 2K 3K lay garayn jirtay 2021-dii. Hadda Facebook oo ku waalnaa, gabar yaroo Facebook ku waalan baa ahaa, zaaid baa ugu waalaan jiray. Marka ciyaal closeka iyo berigii Facebook la iska saari jiray, remember maxaa la dhihi jiray, dhimashada la iska saari jiray bay ahayd hadda 21-dii iyo 20-kii meelahaas. Markaas videogii baa u diray. Markaas wuu i bariyey, in adeeray qof xun baa tahay, na maxaa hadalkaa, na maxaasaa iigu samaysay, xaaliyo xumayn baa bixinayaa. Ninka markuu saas leeyahay, aniga waxaan joogaa maqaayadayadaan joogaa, yaa ila jooga? Walaashay Xabsaa ila joogta. Waa tusa muuqaalka. Waxaan ku iri, waa soo dhigayaa baan ku iri. Eyga eygu dhalay waa caayay ninka, si xun baa u caayay. Markaasay igu qoslaan, waxay balad naagtani nimanka siday ugu hanjabaysa musiibada eh, reerkani masbayba korsanayaan bay dhahaan. Na maxay ahayd naagtani ninka siday ugu hanjabaysa? Sidaa ninkaa u galay weligii xitaa nin uma gelin.
Intaa muuqaalka u diray aan ku yidhi, soo aniga ma ahayn baan ku yidhi, waryaa qofkaa la dhahaysay nooca rabaan kuula hadlaya, waxaa rabtay ii samee, soo aniga ma ahayn baan ku yidhi. Siyo haa. Waxaan ku yidhi, haddaba qofka shalaynaya aniga ma ahani, waa adiga baan ku idhi. Ninka muuqaalka WhatsAppka uu diray wuu daawada de, adoo muuqaal lagaa soo sameeyey, qoraaladaa ku hadlaysa iyo lambarkaaga wixii oo dhan meesha lasoo dhigay, WhatsAppkaaga, profilkaaga caadi loo dhexgelaya oo screen record kugu socdo, dee waa hawl weyn weeyaan. Qofka caqliga leh wuu ka baqayaa, soo maha waxaas oo kale? Markaasuu ninka wuu isku dhex yaacay. Ninka dhakhtar buu ahaa, isbitaal wuxuu ka shaqayn jiray weliba Braadir ku yaala buu dhakhtarka ahaa. Markaasuu isku dhex yaacay. Ninka wuxuu joogay markaas isbitaalka shaqadiisuu joogay. Ana xagee joogay? Meheradayadaa joogay. Yaa ila jooga? Walaashay Xabsaa ila joogta. Ninkii oo ordaya oo baabuur wata hadduu soo dhex istaagay makhaayadayadana, waa idi baryayaa, gooni ah idiila baxo, gooni ah idiila baxo, please aa wada hadalno. Walaashii Xabsiya, aniga iyo laba wiil oo kale baa banaanka ninkii nala istaagay. Markaasaan waxaan iri, waa dhaartay, dhaar baa isku jiiday, haddaan dhaliido baa iri, haddaan dhaliido noocaas baan ahay, adiga dhaar baan isku jiiday. Waa dhaartay, waa iska waalay. Ninkii wuu isku dhex yaacay. Weligay nin weyn oo ooyaya ma arkin, waa markii ugu horreysay nin ooyaya aa arkay. Wuu ooyay. I was joking, I was joking. Waxaas gabdhaha waa lagu dhahaa. Hawaayo yaa i moodaan ku yidhi, ani markaa igu dhahaysid miya walaal, anigu naag reer Muduga ahay, gabdhihii lagu dhihi jiray dhaqan xumada iyo waxaa rabtay ii samee miyihi walaalle baan ku iri. Waad igu soo khaldantay, ciwaan qaldan baad gow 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 kusoo tiri baan ku iri, gargaraacday. Ninka wuxuu yidhi, waxaa rabtid hadda sheego. Awalka hore soo edab darri iyo akhlaaq xumo ila samee, waxaa rabtid sheegasay ma oran. Maalinkaas muxuu igu yidhi? Muuqaalkaas inaad dhaliida baan ku idhi. Waxaan warikaataa ninka ku haystay, ninkaasi muuqaalka xitaa ma dhaliidine, baad baan ka qaadan jiray, lacag baada baan ka qaadan jiray. Markaas muxuu igu yidhi, waxaa rabtid sheego. Baad baan ka qaadi jiray. Maalinka ugu horreysay oo maxaa la dhahaa ninkaas videogiisa la liidayay, dee cunug yar baa ahaa, ma aqaaniyo. Hadda nimanka uma hanjababa. Anigu ninka hadda haddaan arkay nin doqon oo hadal naacay dhahaya, block baa iska saaraa. Laakiin berigaasi musiibo cirka laga soo hindhisay baa ahaa. Waxaan ku yidhi, soo aniga ma ahan? Siiya haa. San ku yidhi, soo aniga maa naagtaada waxaa leedahay? Soo aniga ma ahan baa idhi naagta sharafteeda ku gaftay iyo cirdigeeda intaa cirkaa ismariyay. Markaas buu igu yidhi, haa na maxaad iga qaadaysaa? Aniga yidhi waxaan ka xanaaqay siduu ii yidhi maxaad iga qaadaysaa, muuqaalkan kaama dhaliid ayaan ku idhi, ma soo dhigayo. Thousand, $1,000 saas buu intuu u tiriyey, saas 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 buu farta iga saaray. Mobilkii baa ninka ka qaatay. Mobilkii marka maxaa la dhahaa, mobil maqlay, mobil baan ku gadara baa lacagtaasi. 11 baan ku gatay markaas soo baxayay. 11 markuu 11 Pro Max soo baxayay bay ahayd. $1,000 baa intaa ninka ka qaatay buu igu yiri muuqaalka dhaliid. Saan ku yiri, no way, anytime baad soo rogaal celin kartaa baan ku yiri, oo dhaqan xumo kale iila imaan kartaa. No baan ku yiri, ma dhaliidayo. Suu yiri, ma soo dhigaysid soo ma aha? Saan ku iri, ma soo dhigayo. $1,000 buu ninka isiiyey. $1,000 markuu isiiyey buu haddana mar kale dhaqan xumo qoraal waxaa soo dhigay buu wuxuu kusoo qoray hadal akhlaaq xumo ah. Markaasaan ku iri, aniga soo maa naagta waxaa leedahay, haddaan soo dhigayaa muuqaalkaagi. Suu yiri, alla walaalay, waa ku bari alla ninkaas, alla haddaan nin islaameed haddaan usoo hanjabay, ninkaas baa u hanjabay. Markaasaan ku iri, markaan shii dareemaba anigu ninkaas baan daandaansan jirayba. Haddaanu kama gardarnayn, shiid markaa dareemaba ninkaasaan daandaansan jiray. Aniga haddaan kusoo dhigayaa baa oran jiray. Horta maalinkaas shiid xun bay ahayay, yaa itaabta, carar carar baan taagnaa, carar. Mobile noocee ahaa? Mobile 11 marka socday baan gatay. Adiga carar yaa itaabta baa ahaa shiid. Anigu dadku waxaaban ahayba markay shiid noqdaan oo lacag la-aanta noqoto, qof ila hadlaama raadsadaaba. Markaas uu ninkii anoo iska shiid oo shiid hayo, lacag la-aan haysa, buu wuxuu iisoo qoray WhatsAppka hadal dhaqan xumo ah. Aniga dakh waaba xanaaqay, eeyo igu dhalay, muuqaalkaaga hadda soo dhigaya, waa naag shiid hayo, hadda soo dhigaya muuqaalka. Si walaala raali noqo, balaayo maalinka hadalkaa ku iri baa balaayo lugaha la galay. Saan ku iri, ma soo dhigayo, lambarkayga waa taqaantaaye, kusoo dir baa ku iraada 300. $300 buu lambarkayga kusoo diray.
Baad adiga ninkaas mar dambe Ilaahay ka cabsaa laygu yiraahda, iska dhaaf rikaatada ninka ku haysatid. Laakiin waan ka aaray, guys, soo ma aha? Suu iigu dhihi karaa aniga nin naa waxaa rabtid baa ii samee, waxaa rabtid? Siduu iigu dhihi karaa nin hortu? Suu ugu hawoon karaa inuu igu dhaho waxaa rabtid ku aan kuu sameeye, aniga waxaa rab ii samee? Anuma dukaan baanahay walaal laga adeegto miihi. Anuu naag nool, shidan, qurux badan, halkaa maraysa baan ahay. Marka anuu heer la idhaho sidii dukaankii waxaa rabtid baan kuu sameynaya, waxaa rabtid ii samee, maan gaarin. Naag sharaf la baan ahay aniga. Nin inuu igu dhaho waxaa rabtid, waxaan rabo ii samee, adiguna khas caleg, waaba ka dhintaaba, anigu ma jeclin. Marka ninkaasi berigaas wuu i habaari jiray wallaahi. Wuxuu odhan jiray tuugaa tahay, qaabkaa lacag iiga cuni lahayd baad kusoo. Siduu ku keenay ninkaas inuu igu dhaho aniga wax walboo jeceshaa baan kuu samaynayaa, wax walboon jeclaa ii samee? Waa edab darro, soo maahan cad, guys? Aniguna lacagtiisa baan cuni jiray. Marka ugu horeysa $1000 baan ka qaado rakaato ah, mar dambe 300, mar kale 500, mar 200, mar labi. Adig markaa shii dareemaba ninkaasaa daadaansan jirayba, cariyaa i taabtaa baan ahaan jirayba haddaa shii dareemaba ee dhalay.